Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland ayaa daaha furay shir ku aadanaa dardargelinta iyo iskudubaridka howlaha macdanta ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankan oo loogu magacdaray shirka dardargelinta sidoo kale iskudubaridka howlaha macdanta, maraantan agaasimkiisa iskudubaridkiisu waa mid u raaban mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, ayaa xili rosaaka si rasmi uga furmay halkan oo howlka shirarka xarunta wasaaradda ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana si rasmi shirka u furay samaraantana goobjoog ku hayntii uu soconayay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, agaasimaha guud wasaaraddaasi, agaasimo waxeediya, sidoo kale qaybo ka mid a shaqaalaha wasaaradda. Way kulamanayeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka kala socota shirkadaha dhankooda xilligan si weyn ugu fogeen ka ganacsiga macdanta iyo howlaha la halmaala ee ka howlgala gudaha dalka. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa intii uu soconayay si aada loogu lafaguray fahanka guud ee shuruucda iyo sidoo kale xeroosadyada macdanta uga dejisan Somaliland iyo sidoo kale isxog waraysi guud oo ku saabsan howlaha macdanta. Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland, oo bilowga horeba shirka si rasmi u furay, ayaa halkaasi ka jeediyay weedho ku qotoma dhiirigelin iyo sidoo kale ogodsalayn uu samaynayo shirkadaha ku fogan dhanka macdanta, isagoona dhankooda u ballan qaaday ka xukuumad ahaan inay garab siin doonaan wixii looga baahdo.
Shirkan u qabanay inaynu sidaanu sheegnay wada shaqayn dhow wada yeelano, innaga oo iyada oo wasaaraddu waajibaadkeeda gudanaysa oo dadkeeda u shaqaynaysa oo wixii ay la qaban kartaba la qabanaysa, nidaamka iyo habka ugu habboon ee waxa lagu maamulona usoo bandhigaysa. Waxaan rajaynaynaa inaynu ka wada faa'iidaysano. Waxaan rajaynaynaa inaynu noqono dad shirkado iyo dowlad wada shaqeeya oo waddankooda u wada faa'iideeya. Waxaan doonaynaa inaynu wada noqono, inaynu taa isku baraarujino. Maantana shirku sidaasuu inoogu furan yahay. Iyo xukuumaddu xogogaal u noqoto si ay baahiyahooda, ila wasaaraddu waxay u shaqeynaysaa waxa weeyaan shaqaalihii mujtamacaanu nahay, idinkaanu idiin shaqaynaynaa. Marka inaanu had iyo jeer xogtiina ogaano, soo jeedimihiina aanu maqallo iyo talooyinkiina, dabadeedna kuwa iyaga iyo kuwa nationalka ana laysla lahay haddii Alla yidhi inaynu si wanaagsan isu xog wareysano, inaan waxba lala kala hadhin ee laysu warramo, hadday xog bacdaneed tahay iyo haddii ay caqabaad tahay iyo haddii ay codsiyo tahayba, in aynu si wanaagsan isugu soo bandhigno. Annagu wasaarad ahaan kolley waxaanu soo bandhigaynaa shuruuc, wixii shuruuca, wixii xog ah iyo wixii nidaamka intii aynu kala maqnayn isbedelay ee aynu doonayno in laga wada warhayo. Dabadeedna idinka qudhinu dee talooyinkeeda laydinka fadhiyo. Ilaa laabab baanu ku fikeraynaa, laababkan aynu ku dabadaha ula baxayno ee lacagtu inagaga baxayso, inaynu halkeena inagoo joogna lagu eego cid walba waxa ay u baahan tahay lagu eego oo ku eegato. Imika qalab wuu yaallaa lagu sii ogaan karo wax waa la sharxi doonaa haddii Alla yadhi, qaarna waynu rajaynaynaa. Marka waxa aanu si aynu waajibaadka iyaga u gudanno, waxaanu maray dhulal badan oo macdanta caan ku ah, wadamo dhowr wadan baanu annaga oo laba xaalo uga jeednaa: shirkado doonaya investment inay soo geliyaan waddanka oo aanu damacnay inaanu hubinno shirkadahani siday u jiraan. Ila shirkadda la iska xambaaran mayno, tii tidhaahdo waxbaan dhamaynayaaba isu dhiibi mayne. Waxaanu hubinaa shirkaddani inay tahay shirkad waxan ka shaqaysa oo wujuud ku leh sectorkan miningka, deedna meelaha ay ka shaqeeyaan inaanu soo aragno waa khasab. Waanu taa waanu uga jeednaa safarada. Waxaa kaloo uga jeednaa inaanu idiin raadino maalgashadayaal idinka caawiya maalgashiga.
Waxaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland.
Ahaana sectorkan macdantu waxaynu samayn doonaa wax la yidhaahdo coordination meeting, amaba afar sanadkiiba waxaynu kulmi doonaa afar jeer, quarterlyba waxaynu u kala war qaadan doonaa oo aynu isku xog wareysan doonaa oo waaqica iyo waayaha waxyaabaha shaqooyinka ah haysaan aynu ku kala war qaadan doonaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la helaabaa tala la helaa. Aragnay baahida, waxaanu madaarka geynay team dhalinyaro ah Oo ka shaqayn doono, ka howlgeli doono madaarka, oo wixii si illegal ama si procedure wasaaraddii lala baarmani doonayay dalka inay kala baxaan in qaban doono, oo allahuma salli calaa Maxamed dee controli doona. Horena way u jirtay, iminkana waanu sii xoojinayun.
Waxaana dhankiisa goobtaasi ka hadlay Injineer Cumar Yuusuf Cumar, agaasimaha waaxda macdanta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland, isaguna halkaa kaga waramay qodobo ay qayb ka ahayeen habsami socodka howlaha macdanta iyo ilaa hadda halka ay marayaan, xeroosaadka macdanta, tacriifada macdanta, dhiisamada macdanta, siyaasadda safarada macdanta, mishiinka macdanta lagu baadhayo iyo caqabadaha hortaagan ilaa hadda macdan qodayaasha. Qaybo ka mid ah agaasimo waaxyada wasaaradda oo ay qayb ka yihiin Injineer Cabdifataax Cumar, agaasimaha waaxda qorsheynta, iyo mas-uuliyiin kale oo dhankooda ka socday shirkadaha ka ganacsada macdanta oo goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediyey. Waxaa intaa kadib la gudagalay isweydiinta su'aalo iyo sidoo kale jawaabaha ay bixinayeen mas-uuliyiinta wasaaradda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.